Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlay anigoo ah Injineer Maxamed Haybe Xirsi. Waan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland si ay u dhan yihiinba. Waxaan ku salaamay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Caawa aniga ayaa live-ka soo galay. Sababtaan usoo galana waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan kaga hadlo arrin muhiima oo Somaliland ugub ku ah oo aynaan hore u maqal ayaan rabaa inaan ka hadlo. Arrintaas oo ah, waxaan ka daawaday TV-yada amase social mediaha Ciro iyo madaxweynihii hore Siilaanyo oo ku kulmay Dubay. Kulankaas de waa caadi, waa laba nin oo muwaadiniin ah. Ciro wuu la kulmi karaa madaxweynihiisii hore, dhib ma laha. Laakiin waxaa isku qaban waayey, kulankaa waxaa joogay oo dhex fadhiyey ninkii caaqilka ahaa ee la odhan jiray Buur Madoobe ayaa dhex fadhiyey. Ha dhex fadhiyo dee, ceebba maaha hadduu dhex fadhiyo oo uu yahay dee nin bilaa dembiya. Laakiin Buur Madoobaha laftigiisu wiiggii dhoweytole waxaan ka maqlaynay meediyaha isagoo Xamar jooga oo kuwa calooshada u shaqaystayaasha ee Xamar u shaqo tegay ee lidiga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland heshiisiinaya ayaynu ka arkanay TV-yada. Waxa weeyaan laba arrimood oo isqabta maaha. Kuwa cadowga u shaqeeya ee u shaqo tegay, dhuuniqaatayaasha ah ee waxmatarayaasha ah ee aan waxba isku filayn ee liita ee hungurigu geeyey Xamar. Waxaa la hore Soomaalida maamaado, waxaa la nin soori kaa qaado waa nin seefi kaa qaatay. Waxa weeyaan kuwaasi ayuu heshiisiiyey baa la yidhi, isagoo dee laftiisu shaqo tag ahaayo waxoogaa shaxaada u doontay Xamar, meesha AMISOM ku ilaaliso dowladda maqaarsaarka ah ee Soomaali Talyaani ee adduunyadii khaadiyaan ka taagan tahay biilkeedii si loo biilinayey. Waayo ciidamadan de ilaaliya ee AMISOM ee madaxtooyada u ilaaliya Villa Wardhiigley, dee lacag baa ku socota. Maraykanka lacagtaa bixiya, Yurub baa bixisa. Waxaa laga qaada lacagta, waxaa laga qaada cashuur bixiyaasha Maraykanka iyo, maxaan ku yidhahdaa, iyo cashuur bixiyaasha Yurubiinka ayaa lacagtaasi qaada, ayaa bixiya. Waxa weeyaan iyagoo kuwaasoo wax kale ma hayaane, muranka iyo isjiijiidadka ilaa 1950-kii markuu Talyaanigu u yegleelay dowladdii xumaydaynu ku lugoonay kontomeeyadii, halkaasi labada qabiil isku qabsadeen ee aynu oganaa awoyaasheen ama aabbayaasheen iyagoo ordaya oo qaarkoodba u ordaya qabiilnimo iyo inay xil meeshaa ka helaan ay ku tuureen xorriyaddeenii qaaliga ahayd ee Ingiriisku sida sharafta laynagu siiyey godkaa madow ee Wardhiigley, iyagoon hubsanba nimankan oo xitaa aan isweydiin oon baran oo odhan: "War nimankaan ku socnaa maxay yihiin? Maxay galaan? Maxay gudaan? Maxay inoo yihiin? Maxaynu isku nahay?" Intaaba iyagoo ka fekerin ayaa meeshaasi inoo jirta 1500 oo kilomitir. Intay xorriyaddeeni ka qaadeen Hargeysa ayay 1500 oo kilomitir la socdeen. Markaasay nimankaasi daf inoo siiyeen. Dawanagaa ka qaadnay xasuuq. Markiiba way soo carareen oo waxa weeya markii bil la isku jiray dekadii Berbera way xidheen, way soo carareen oo bangiga 10 milyan oo bangiga Somaliland taalay oo dee lacagtii Somaliland ahaa way qaateen, way xadeen. Qalabadii Hargeysa yaalay oo dhan way gurteen. Waxaan ka hadlaya 1960-kii, isku darkii laba madoobaa bil kadib. Qalabkii dhakhtarka yaalay xitaa way gurteen, qalabkii caafimaadka, qalabkii kale ee baabuurtii, wixii oo dhan Xamar bay geeyeen. Waayo de waa meel Talyaani gumaysan jiray oo dad waxa weeyaan Talyaani baa soo gumaystay. Marka gumaysigii Talyaaniguna isaguna dee xisbigii la odhan jiray fashiistaha ayaa xukumi jiray meeshaasi. Mussolini fashiistaha, xisbiga fashiistiina wuxuu aaminsan yahay in aanu qofka madoobe aanu haynba qofba ayuu aaminsan yahay xisbigaasi. Dee waxa weeyaan Inagu nimankaasaynu u tagnay, walaaltinimaynu ugu tagnay, laakiin inaga xumaan baynu ugu bedeleen. Xumaantii Talyaanigu baray ayuunba inagii inugu isticmaalaan. De waa kuwii gumaysi inoola yimid, gumaysi. War ninkan wixiisibuu kuula yimidee si fiican ula dhaqan oo la qaybso, xitaa ismee odhan. Gumaysi iyo anigaa kule iyo xun iyo xun ku dhalay iyo Hargeysa lagama dhisi karayo, Burco iyo Booramiye, Berbera iyo Ceergaabo, guri laba dabaqa, Xamar tag. Waxaasay nagu akhriyeen, xeerarkaa xun bay noo isticmaalay oo ah kii Talyaanigu iyaga soo baray dee 50kii, marka ku soo 50kii uu la wareegay. Waxa weeyaan dhibtaasaynu ka qaadnay. Maanta waa kuwaasi ilaa maanta rafanaya, iska daa dowladnimo ay samaystaanoo fila Wardhigaya waxaa ku ilaaliya AMISOM, niman Afrikaana ayaa ku ilaaliya. Waxa weeyaan inaga meel bay naga soo wareegaan, marna waxay noo soo diraan Coldoon oo kuwa diinta ku dhuumanaya oo khariban, oo marna samafale iska dhigaya, marna diinta ku dhuumanaya, mar Xamar tegayo ammaanaya Farmaajo oo dadkiisa ammaantii u diideen ayuu ammaanayaa. Mar wuxuu tegayaa Qadar ay inoo soo direen, xaggaa diinteena ugu soo dhunteenoo markaas iskuuladii xaggan baa fuwaaxish ka jira. Kuwooda arki maayaan AMISOM ee gaalada iyo waxa ilaalinaya. Dee waxa weeyaan waa iyagaba hadday doondoonayaan dad aan dee Muslim ahayn, dee way ka buuxaan Xamar adeer, waaba kuwan idiin hayaba dee hogaankaba idin xukuma. Marka waxa weeyaan maanta waddanka Somaliland dagaalay nagu soo qaadeen, dagaalay soo qaadeen, way suurageli weyday. Ciidan dhisan iyo waddanka waxaa ilaashanaya dadkiisii, shicibkii oo booliisa ilaashanaya. Sheekada haddaan dib ugu noqdo, waxaan maanta ku arkay meeshan Dubay la yidhaahdo baraha bulshada madaxweynihii hore Siiraanyo iyo Ciro iyo Buurmadow oo meesha fadhiya ayaan ku arkay. Runtii waan ka xumay Siiraanyo inuu labadaa nin la fadhiisto. Hadduu Cira maanta dee xarago ugu tegi lahaa ninkaa odayga ee madaxweynaha hore ahaa, dhib may ahaateen, laakiin Buurmadow oo shalay tole Xamar joogay ayaa dee maanta in looga dhex muuqday shirkaasi. Ta kale tuhun baa jiray Cira ku jira, xisbigiisa waxaa ka buuxa dad badan oo faqasha ayaa ka buuxa oo ina Buubaa ka mid yahay. Dee maantana waxaynu ku aragnay, Allah mustacaan, dee ninkii shalay toole wiigii dhawatoole Xamar joogay oo maantana Dubay dhex fadhiya, Ciro iyo madaxweyne Siiraayada, waa ceeb adduunka ka xuma ma jirto. War meeshan qadiyad baa taalla, qadiyad ayaa jirta layaa qadiyad Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan. Ninkii jeebkiisa u cararaya isagay jirtaa. Meeshay arrintani ka fadhiisan lahaydna waa madaxweyne Muuse Biixi ayay eedoon dusha ka saaran tahay, waayo isaga ayaa nimankan xukumi waayey calooshooda shaqaystayaasha ah, isagaa ooda ka qaaday. Anigu waxaan dhegeysanayay mar uu ka yimid Kenya oo inaan wariyey weydiiye su-aal fiican oo uu ku yidhi: "Dadweynaha Somaliland waxay doonayaan inaad xukunto dadka calooshooda shaqaystayaasha, maxaad u xukumi weyday?" Su-aashu madaxweynuhu bixiyey waa su-aal fiican, muu bixin runtii. Wuxuu yidhi: "Dee caaqiladooda ayna qabsanaya." Waxaas waa waxay caaqiladooda ayaana qabsanaya. War meeshan waa qadiyad weyn, qadiyadanna madaxweynena ma laha, nin siyaasina ma laha, nin kursiga mar uun kursiga isaara oo u ordaya oo meel kasta u maray kursiga si u fuul lahaayo, Dubay u tegay oo god kasta u galay inuu kursigaa fuulo. Qadiyadan iskama laha. Qadiyadan waxa weeyaan shicibka Somaliland baa iska leh. Waa loo soo godgalay, dad badan baa ku maqan, hanti badan baa ku maqan, 30 sano ummaddani soo samraysay. Waxa weeyaan walaa madaxweynaan laga yeelin qadiyadda ninkii ku ciyaara, walaa mid xusbi ka soo cararaya oo raba inuu meeshan yimaado maalkeena iyo mustaqbalkeena ka taliyo, walaa mid caaqilo meelaha grif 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 tahayo oo le waxaan xukumaa qabiil yar ayaan xukumaa oon kunba gaadhayn ayaan ka ahay madax, oo marna Farmaajo u tegay oo lacag ka soo qaadanaya, lacagtaa dee ay siiyaan shisheeyo 5,000 loo soo laabayo. War waddankani $5,000 ma joogo, 100,000 ma joogo, milyamaad ma joogo, nafa ma joogo. Waddankani waxa weeyaan dad baa u dhintay. Lagana yeeli maayo ninka isku daya inuu waddankan faqash marlabaad ku celiyo, godkii xumaa ku celiyo marlabaad, laga yeeli maayo. Taa maskaxda ku hayso, ninkii imanayow iyo ninkii ordayow iyo ninkii xisbi ku jirow iyo ninkii baarlaman ku jirowba, niyadda gasho, qadiyadani waa qadiyad shicib.
Inta meeshaada lagugu yimaado lagaa soo saaraya, meeshaada inta lagugu yimaado sharaf waxaad ku leedahay markaad ummaddan adeecsan tahay. Hamoodin ammaankan maanta Somaliland yaalla, hamoodin inay nin madaxweynihii keenay ama nin siyaasi keenay. Ammaankan waxaa keenay ummadda reer Somaliland oo sidaa doonaysa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ninkii damca in uu ciideeyo ama cadow u shaqeynaya ama dan gaara wata ama munaafiqa ama iimaanla ama soori qaaday, waxa weeyaan qadiyadan farahaad kaga gubanaysaa, faraha ayaad kaga gubanaysaa ninkii cadowga dabada ku watow. Anaga maanta arrintaasi iskuma kaaga qaban. Aanu aragnay madaxweyne Siilaanyo, oonu ka xunnahay inaan madaxweyne Siilaanyo oon sharaf u hayno aanu ku aragno buur madow oo ag taagan. Waxaana qabaa dadkan meesha uga dhow madaxweynaha way ceebeynayaan madaxweynaha. Madaxweynuhu aakhiri cimri buu taagan yahay, cimri tegey ceeb laguma soo watiyaa la yidhi. War meeshan taala ayaa la dhisi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Ummaddu ma aha inteena iminka nool, ummado kale jiilo dambe ay naga dambeeya oo de ina xisaabin doona. Oo anu waxaan qabaa maanta madax meeshan iyo kuwo badanoo madax ismoodaya meelahan cararaya, dee waa lagu qosliyo markaa 100 sano kadib markay dadkan dhintaan, ama 150 sano kadib, ama 200 sano kadib, jiilal baa soo bixi doona. Jiilashaa soo baxay dadkan maanta nigtayada iyo gashanay magacyada magarasa waaweyn waa leedihiin, dee magacyo u bixin doonaan. Qaar baa xataa Abujahal lagu sheegi, Abulahab, magacyadaasoo badan baa loo bixin doonaa. Marka waxaan leeyahay warwaari maysaana, magac ha idinka hadho. Waxa weeyaan ummaddiina markaad xil u cararaysaan amase aad doonaysaan inaad ummaddan waayaheeda ka talisaan, ha u soo marina ama ha tusina inaad yacni cadowga aad jaar la tihiin. Waayo dee waxa weeyaan ummaddani ma rabto wixii Xamar ku taxalluqa dooni mayso, iyo wixii Xamar ka yimaada iyo wixii Xamar taga midna dooni mayso. Teeda kale waxa weeyaan dagaal weyn baa nagu socda oo xagga diinta laynoo soo marayo, oo waddankeenii la ceebeynayo, oo ummaddeeni la kala qaybinayo. Waxaasna waa qorshayaal socda. Qorshaha markii hore wuxuu ahaa qorshe markuu ninkan Farmaajo meesha qabsaday, dagaal aynu ku dayno. Dagaalku waa kuwii faraaga ka gubtay ee ku jabay ee ku baaba'ay. Ninkan dib taariikhda ku raacee, ninkani wuxuu ahaa cadowga keliya tan leenahay weeyaan ninkani. Markuu ra'iisul wasaaraha ahaa Soomaaliyadii magarasa dee Talyaaniga iminka waxa weeyaan dowladda Jabuuti ayaa wuxuu u ballan qaaday uu ku yidhi xoolaha waxaa laga dhoofinayaa dekadda Jabuuti. Hore arrintan waan uga sheekeeyey. Markaa waraaqa iyo balaayuu soo samaystay Sacuudigii buu ka xidhay dekadda xoolihii Berbera, uu yidhi lama qaadan karo, waa cunaqabatayn weeyaan. Markaasoo markuu ahaa ra'iisul wasaaraha Jabuuti baa ayaa meel xaadxaadhatay oo maxjar ku magacaawday, xoolihii bay dhoofiyeen, kaan baa la odhan waaye. Waayo de waa arrin xaasid weeyaan, waa xaasidiin. Jabuuti iyo isaguba xaasidnimo ayay isku kaashadeen iyo cunaqabatayn ummadda reer Somaliland. Markii arigii la geeyey Jabuuti Sacuudiga, kaan baa la odhan waayey, waayo xaguu ka yimid Jabuuti? Dee Carabta waxay barteen xoolihii Barbaraawiga, markaa way iibsan waayeen. Waana fikraddii de adeerkii Afweynaya markuu dekadda Berbera xidhay sanadihii 80-meeyadii, waa kii nagu yidhi Jabuuti kala soo dega kiishka bariiska ah, isagoo ku cunaqabataynaya ummadda reer Somaliland. Markaa kiishka bariiska intuu Jabuuti ka yimaado, intuu dekadda Jabuuti lagu soo cashuuro, ayuu haddana ciidamadii Afweyne Looyacaddo ku cashuurayeen. Markaasay Somaliland imanayeen, Berbera, Hargeysa, Burco. Markaa kiishka imsuu inoogu imanaya. Yani waxa weeye waa ummaddaasi ha dhimata uun ayuun bay ahayd ujeeddadu laga lahaa oo ha baabado. Teeda kale waxaan raacinayaa de waa kii Sacuudiga Farmaajo bar dhexdii ahayd u qoray warqadda ee ku yidhi xoolaha Berbera waa inay Xamar soo maraan, ruqsad ka soo qaataan, isagoo uga dan lahaa in xooliheenaasi la cunaqabateeyo. Tiina waa tii Sacuudigu iyo nimankii ganacsatada ahaa diideen oo markaasi xoolihiisaa lagu furo ku fashilmay. Marka ujeedadan ka leeyahay waxay tahay war ninku cadowgaasu inoo cadaawadda intaa lag bay inoo haysaa maanta Soomaali Talyaani oo inoo hayaan. De inagu markaa maxaynu ka eeganaynaa ninkan tegaya amase kan caaqilka isku sheegaya Buur Madow ee Xamar tegaya, iyo kuwan kale ee iyaguna Xamar u shaqeeya, iyo kuwan le Somaliland baan matalaa doorashadan ku matalayna? Madaxweyne Muuse Biixi muxuu ka dhowranayaa iyagoo maqan?
Miyuu xukumo oo 30 sano garhka u geliyo? Marka horena qoraal waan uga qoray aan ku cambaaraynaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo qortay warqad yaroo raqiisa caalamka u qortay oo tiri annagu ka mid ma nihin doorashada Xamar, waanu madax bannaannahay. Haa, waad madax bannaantay, waa lagu ogyahay, waa lagu ogyahay inaad ciidan gaara leedahay, lacag gaara leedahay, baasaboor gaara leedahay, waddan gaara tahay, aynay Xamar shaqo isku lahayn 30 sano isku kii dambeysay. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa weyaan kuwan ku sheeganaya eele xildhibaanada ka socda Somaliland lagu magacaabay ina sheeganaya ee ummaddii dhibay, maxaad u xukumi weyda intaad waraaq yar qorayso? Ina waa fariine haddaad xukunto iyagoo maqan min 30 sano ku xukunto, min 30 years, hantidoodana Hargeysa u taallaa. Markay soo shaqaystaan dee lacagtan ay ku soo shaqaystaan dee waa tan oo Hargeysa ku dhistaan, ay dadka masaakiinta ee Xamar degan ay ka soo dhacaan ee Hargeysa ku dhistaan, oy Boorama ka dhisanto, Berbera, Burcay ka dhisan tahay. Xoolahooda waa la yaqaanaa, daara waaweyn bay ku leeyihiin waddanka. Dee xoolahaana inta la xaraasho ha lagu wareejiyo ciidanka, ha lagu wareejiyo. Markaa taasi waa fariin cad oo tusaysa Xamar inaanay wax xiriir inaga dhexaysin, inaga dhexayn. Aqoonsigeenna adduunka maanta diyaar buu inoo yahay. Waynu maqli maalinta wasiirka arrimaha dibadda ee Israel oo inoo baaqayo le war kaalaya, kaalaya. Dee nabigeena calayhi salaam waxa weeyaan xiriir buu lahaan jiray dadka aan diinta islaamka rumaysnayn. Ummadaha waa lala shaqaystaa, lakum diinakum waliya diin weeyaan. Laakiin xiriirka iyo wanaagga iyo ganacsiga Ilaahay bini aadamka dee wuu isku baneeyo. Rasuulkeeni calayhi salaam hubku ka iibsan jiray. Rasuulka calayhi salaam markuu dhintay, Allah magarasa Ilaahay rale ka ahaadee, rasuulku markuu dhintay, allahuma salli wasallam baarik caleyh, waxa weeyaan dayn waxaa ku lahaa nin yahuudiya. Marka dee ninkaa yahuudiga rasuulka calayi salaam dee dayn buu ka soo qaatay, biilkii uu carruurtiisii reerkiisa siinay ayuu ka soo qaatay. Macaamil buu markaa rasuulku la lahaa. Inaga maxaa inaga hortaagan? Dowladda waxaan la hadlaya Musabixi, maxaa inaga hortaagan inuu adduunka la macaamilo? Maxaa ka hortaagan dowladda Somaliland inay u tagto Israa'iil oo xiriir fiican la soo samaysato oo u tagto oo waxa weeyaan saaxiib waynu ka dhigan karnaa, waxbaynu kusoo iibsan karnaa, waxbaynu kala iibsan karnaa, waa la is caawin karaa, aqoontaa laga baran karaa. Maxaynu gudaha isku xidhna? Maxaa Xamar laga daba socdaa? Xamaroo AMISOM qolkeer ku ilaaliso, maxaa inaga soo gelaya? Maxaa kaasoo waqti lumis? Shir wadahadalla beenbeenaad furteen 9 sano ka hor. Weliba wadahadalladii beenbeenta ahaa ogaan baa lagu soo wareejiyey Ingiriiska oo loo soo wareejiyey Dubay iyo waxaa loo soo wareejiyey iyo Imaaraad iyo Turkiga. Lacag baa ku baxaysay laga soo qaaday dadka cashuur bixiyaasha reer Somaliland, islaamaha tamaanada iibiyo, dadka madaxda ah ergada shirka qayb galaysa wadahadalladii beenbeenta ahaa, huteelada iyo tigidhada laga soo bixinayay. Maxaynu ka macaashay wadahadalladaas? Waxaynu ka macaashnay hawadeeniyo ku lunta kow, waxaynu ka macaashnay isu socodkeeniyo yaraada fududaada innaga iyo qoladaasi Xamarta. Saddex, waxaynu ka macaashay tiifiyadeeniyo midooba oo tiifigooda maanta Hargeysa ka shaqeynaya, wuxuu doonu ka yidhahdaa. Kenya xaar buu ka shaqeeyaa, lacagtuu ka gurtaa Farmaajo, wuxuu doonu nagu yidhahdaa. Dee adduunka waddan sidaasi ma jiro. Weliba waddan inaga waxaanu leenahay waynu goosanno, waxaynu gaar baynu ka dhiganaa Soomaaliya, inay wax naga dhexeeyaan dooni mayno. Haddana TV baa naga dhexaynaya, haddana waa la isku soconaya, haddana caaqiladii baa tegaya, waxbaan laga qaadi waxaas. Markaas ummaddii dee waxaad ugu sheekeynaysaa waa been. Marka waxaan la hadlaya dowladdan, la hadlaya Musabixi, ummadda waxaad ugu sheekeynaysaa waa been weeyaan. Sharci bay ummadda idin dhiibatay, waxaad haysan waa ammaano, ammaanadana sideeda ku fuliya. Dadka Xamar u shaqeeya xukuma. Aqoonsigeenu Xamar ma yaalo. Ninka ilaa aqoonsiga Xamar yaalla waa nin aan raalli ka ahayn Somaliland. Aqoonsigeenu wuxuu yaallaa adduunka. Cid kastaa maanta waa inoo baahantoo xiriir fiican bayna la samaysanaysaa. Israa'iil baa kow ka ah, waddamada Asiyaanka, Afrikada qaarkood. Haddaan dib u soo noqdo maanta, Allah mustacaan, waddamadan Yurub, wakiilada Somaliland Kama shaqeeyaan. Run baa fiican. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland maanta ma shaqeyso. Ictiraafna waynu doonana, adduunka wax la qabsana doonana, waynu doonanaa. Dee markaa intaanu Xamar eegayno, ilaa imika Xamar un baynu eegaynaa, wixii yaro la siiyey in lala qaybsado lala magaranaysaa, dee ayuun baynu u daba soconnaa. Maanta wakiiladii ama Brussels ku yaalla ama meel kale ku yaalla, haddaa maanta ka baadho internetka, Googleka haddaad taabato, wakiilka magaaladaasi ku dhufato Yurub, ka heli maysid. Adduunka dee waxay qunsiladuhu markaad ku dhufato Googleka, dee waa inuu soo baxaa telephone numberkii, macluumaadkii, xafiisku meeshuu ku yaallo, saacaduhu furan yahay, saacadaha la iman karo ayaa loo baahan yahay. Dee waxaas oo dhami kuma yaalla. Marka ummadda ma been baa loo sheegayaa? Ummaddani qadiyad bay leedahay, way ka go'day, Xamar ku noqon mayso. Ictiraaf bay raadinaysaa, adduunka la macaamilaysaa. Meel kastoo ictiraafku yaalo waa in laga doonaa, waa in Israa'iil la samaystaa, Allah mustacaan, xiriir wanaagsan, waa in Aasiya laga raadiyaa. Wadamo badan oo Aasiya inoo heelan baa jira oo Taiwan ka mid tahay. Taiwan waa in xafiis fiican la siiyaa, dee full maaha wakiil maaha, waa in full safaarad buuxda waa in la siiyaa oo si dhaba loo aqoonsadaa. Marka iminka laga dhigayo Taiwan wakiil, dee macnaheedu waxa weeyaan waa inoo kaadiya ayaa la leeyahay. Laakiin maxaa lala gabanaya, la sugayaa? Dee xaga ma godkii madooba ayaa la rabaa ummadda lagu celiyo? Waxay ummaddan godkii madooba ka jirtay lama doonayo. Ilaahay meeshaas inaguma celiyo. Waxa weeyaan waa in laga howlgalaa sidii loo geli lahaa adduunka ee aqoonsigana daaqadu yaallaa loo raadin lahaa, dhaqaalaheena loo dhisi lahaa, oo Allah mustacaan, maxaan idhaahdaa, warshadaha, waxyaabaha hantida guud sida sibirka oo kale, sida gaaska dabiiciga oo kale, arrimaha caynkaas oo kale waa lagu soo saaraa, maxaan ku idhahdaa, waa lagu soo saaraa hab ah saami qaybsi, bulshadoo dhami ka qayb gasho, oon cid gaara loo xidhin oo la odhan hebel baa iska leh ayaa loo baahan yahay. Marka inaga maanta waddankeenu wuxuu ku dhismi karaa hab socialism ayuu ku dhismi karaa. Islaamku wuu ogol yahay socialismka. Waa socialismka, wax kale maaha, waa bulshada oo wax wada qabsata oo lacagteeda isku darsata weeyaan. Marka maanta warshada sibirka ee halkaa Berbera, sibirkeeni maalin kasta daadku badda ku darayo, dee maxaa inaga hortaagan? Ilaa sibirka waa inaan ka soo qaadanaya Etoobiya iyo Carabte. Maxaa inaga hortaagan? Waxaa inaga hortaagan doqoniimo iyo aqoon darro iyo madaxdeennii oo ku mashquulsan qabiil. Taasaanu qabaa, qabiil ayaa lagu mashquulsan yahay iyo saddex xisbi oo isjiijiidanaya ayaa lagu mashquulsan yahay. Marka waxa weeye, war ummaddan waxay u baahan tahay inay dhaqaaqdo. Ummadda hantideeda ha la isu geeyo oo ha la yidhaahdo waxaa la dhisayaa warshaddii sibirka ee Berbera, nin kastaba share kusoo darso, waa dan guud, shareka ha lagu wada darsado. Gaas badan oo dabiiciya waddankeena ka buuxda, dad aqoon-yahaniina Shiinay joogaan, Ruushkay joogaan, Yurubbay joogaan, ha la soo kiraysto. Marka la soo kiraysto gaaska dabiiciga ah, ha la soo saaro, batroolkii ha la baaro. Allah mustacaan, wax kastaaba dhulkay ku dhex jiraan. Wadooyinka oo kale sibir baynu ka samaysan karnaa, dhaamo waaweyn baynu samaysan karnaa oo malaayinkan foosta litir ee galaya biyaha badda sanad kastaba ayaynu qabsan karnaa. Waxbaynu ka beeran karnaa, khudaar hadday noqoto, aala sonkor, wax kasta ayaynu ka samaysan karnaa. Marka waxa weeyaan aala sonkorkiina waxaynu ka samayn karnaa alcohol, alcoholsina waxay ku samayn karnaa baabuurta, shidaal ahaanba ayaa loo isticmaalaa alcoholsha. Hadhaagii qasabka dhowr goor baanu arrimaha noocaas ka hadlay, laakiinse dowladdeenu dhagahaya faraha kula jirtaa. Arrinkeenu wuxuu ka dhamaan waaya caaqil Xamar usii carara iyo caaqil Xamar ka yimaada ayuu ka dhamaan waaya arrinkeeniiba. War ummaddana waxay doonaysaa horumar bay doonaysaa, waxay rabtaa ummaddan in hore loo socdo. Waxa weeyaan dhaamankaa waaweyn markaynu biyaha intaasoo milyan litir qabsanno, sibirkeenu soo saarnay ku dhisanno, waxa weeyaan waxaanu ka beeri karnaa khudaartii iyo geedka aala sonkorkeen dhowrka jir ka sheekeeyey. Aala sonkorka xigmad weyn baa ku jirta, waa energy gebigiisuba. Sonkortaynu ka samaysanaa, aalkoosha laga sameeyaa. Aalkoosha marka laga sameeyo, Allah mustacaan, shidaal ahaan ayaa baabuurta lagu dhaqaajiya aalkoosha. Ta kale waxa weeyaan hadhaaga ka soo hadhaa Aala sonkorka waxaa lagu dhaqaajiyaa oo laga dhaliyaa electric. Warshado waaweyn oo turbiino loo yaqaano, mashiino ayaa lagu dhaqaajiyaa. Uumiga kulka hadhaaga aala sonkorka marka lagu gubo moofooyin ayaa isla markaasi uumi biyo ayaa lagu dhaqaajiyaa. Biyaha halkaa kasoo baxa uumigaasi ayaa mashiinada turbada dhaqaajiya. Mashiinada markay dhaqaajiyaan kadibna electric ayaa halkaa ka dhalanaya. Electrickaa dhashay waa electric jaban oo bilaash, waa electric adduunka ugu jaban buu noqonayaa. Waayo electric muxuu ka dhalan? Shidaal kumuu bixin, dieselna kumay bixin. Waxaa naga baxay waa biyo iyo geedkii aala sonkorka ahaa hadhaagiisii. Markaynu ka saaranay sonkortii iyo alkooshii, hadhaagii warshadu soo tuurtay ayaynu u isticmaalay inaynu biyaha ku kulaylino. Wax kala tari maaya, biyuhu baa lagu kulaynayaa hadhaaga aala sonkorka, waa energy baa ka buuxda. Marka lagu kulayliyo uumigaa baxay ayaa markaa mashiinadii waaweynaa loogu talagalay turbiinada ahaa, marxawado weeyaa mashiinadaas, ayuu uumigii xooggaha ku dhaqaajinaya. Markuu dhaqaajiyo waxaa soo baxaya markaasi electric. Leerkaas waa leer jaban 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 oo raqiis ayuu noqonaya. Dadkeena aan waxba haysan bilaash baynu uga dhigi karnaa aan iska bixin karin leerkii. Kuwii kale lacag yaroo jaban bay bishii iska bixinayaan. Ta kale, warshadaynu soo qaadanaya, ama ninkii reer Somaliland warshad soo iibsada ama dadkeena kale isku darsada warshadaha, waxay helayaan leyr jaban. Haddii leyr jaban helaana, dee qiimihii waxay iibinaya samaynayaan wuu jabayaa. Waayo iminka mashiinka dieselka ah, dee markaad dhar ka soo qaadba, dhar baad samaynaysaa. Mashiin waxaad electric waxaad isticmaalaysaa mashiin diesel ku shaqaynaya. Dieselshii litrka waa intaasuu noqonaya, $2 baabuu ku dhow yahay ama dollar iyo bar buu ku dhow yahayba. Kasoo qaadba, laga yaaba inuu Somaliland dollarba ku dhow yahayba. Dee waayahay, marka mashiinkii electric generatorka intaas oo isticmaalo, shaarkii warshadu samaynaysay amase buuggii warshadu samaynaysay qiimihiisu markaa dee wuxuu ku jirayaa qiimaha dieselka ayaa ku jira. Marka wax kastood samayso waddanka ku samayso, qiimahaasi mar kasta wuxuu la mid yahay uun kii dibadda laga keenaya, unbuu wax yar uun ka jabaya ama uu la mid noqonayaaba. Marka jaanisyo badan baynu haysanaa Ilaahayna siiyey. Waxa keliya taa loo baahan yahay waa aynu caqligu isku geyno, fikiro, dee dhegaysano dadkeena fikiraya, de wax keenaya ama wax abuuraya, de in la dhegaysto, inaynu ka baxno saddexdan xisbiye isku mashquulay. Saddex xisbiyo waxaynu imika haysanaa ku dhisan way tallaay iyo qabiil ayaynu haysanaa, oo waxa weeyaan fikirkooda runtii aad u yar yahay. Marka waxaan lahaa saddexdaa mudane, madaxweynaha iyo magarasa cid kastaba, inay arrintaasi ka howlgalaan sidii bal ummaddani u gaari lahayd horumar, sidii magaranaysa xisbiyadan laftooda loo bedeli lahaa ee urura loo sameyn lahaa. Ururadii marka la sameeyena, dee markaa waxaa soo bixi doona dad dhig cusub leh oo fikrad kale leh. Ururadaas loo baahan inay noqdaan ururo, Allah mustacaan, dee xeerar leh oo ka duwan kuwan maanta jira. Xisbiyadu markaa saddex xisbiya soo bixi doona, I mean, ay ka duwanaadaan kuwan maanta jira ooy lahaadaan dee xeerar ay lahaadaan. Xeerarkaasoo ah masalan guddoomiyuhu imise sana ayuu noqon karaa guddoomiyo, waqtiga shirka la qabanayo xisbiga, inta goor guddoomiyuhu soo sharxi karo, inta goore ninka guddoomiyahi uu ahaan karo guddoomiyaha xisbiga. Waayo dee guddoomiyihii 30 sano meesha inoo dhex fadhiyo, waddankiina inoo dimuqraadi weeyaan, dee dimuqraadi waddankii markaa qayb baa markaa ayaa laxaadla. Oo waxa weeyaan dee waddankii waa dimuqraadi waan isdooranaya, laakiin xisbiga xag muxuu yahay? Xisbigu dimuqraadi ma yahay mise maaha? Dee ma aha. Xisbigeennii dimuqraadi ma aha. Nidaam fiican baanu samaysanay, weliba nidaamada Afrika ugu wanaagsan baanu samaysanay oo qabiilka lagaga bixi karo. Saddex xisbiyo la yidhi, saddex xisbiyo in qabiil kastaaba laga helo weeyaan. Marka iminka waxaa loo baahan yahay inaan xisbiyada board ka tunno, xeerar u samayno, guddoomiyuhu shardi inuu intaasoo teeram qaban karo guddoomiyenimada, inuu shir kastaba intaasoo sano kadib la qabsado, iyo in xisbi kasta laga dhex arko qabiilooyinka Somaliland, iyo in xisbiyada ay qabiilooyinka qabiil ku dhawaaqidda qabiilooyinka xisbiga mamnuuc ka noqdaan. Mid loo baahanya maanta waa midaasi. Waayo maanta waa arkanaa xisbiyadii qabiilooyin baa laga dhawaaqaya, haddaa reer hebel tihiin noocooda waxaasaa lagu hadlaya. Laakiin waxa fiican in xisbiga Ku dhawaaqitaanka qabiilada uu ku dhawaaqayo in laga mamnuuco oo dee xeerar saasa loo sameeyo. Macnaha loo jeedaana waxa weeyaan jiilashana iminka socda ma aha, waa jiilasha iman doona waqtiyada dambe, dee inay si fiican u barbaaraan oo ku dhex barbaaraan dee dad aan qabiil shaqo ku lahayn oo ka duwan, magaranaysaa, dee waxaan iminka jira istixyaacan caaqilku ina xukumayo. Iminka caaqil jaahila ina xukuma, inama xukume, laakiin dee ay ku shaqaysaan kuwan siyaasiyiintu. Caaqilku anu waxaan qabaa wax raadaba kuma laha reer Somaliland, oo maanta dee waxaynu uga baahanaaba iska yar oo looga baahan yahay. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in xisbiyadeeni boorka laga tumo, loo sameeyo shuruuc aanu ka gudbi karayn xisbigu, si jiilasha dambena ay u noqdaan jiilal caafimaad qaba oo qabiilka ka fayow. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Maanta waxaan usoo galay leefkan yani ii qaban weyday odaygii madaxweyne Siilaanyo ee qaaliga inagu ahaa, oo dee Cira u tegay. Cira hoob tago, Cira waaba nin muwaadinada u tegi karaa, dhib ma laha. Laakiin Buur Madow oo Xamar wiig ka hor joogay uu maantana dhex fadhiyo nimankaasi ayaa aniga arrintaas ay qaban weyday caawa, oon runtii aad iyo aad uga xumaaday, waana wax laga xumaado. Waxaana leeyahay madaxweyne, fuli, Allah mustacaan, sharciga oo nimanka caloosha oo shaqaystayaasha ah waa in la xukumaa. Waan salaamaya dhammaantiinba muwaadiniinta halka ku jira ee reer Somaliland ee qaaliga ah, ee difaaca waddankiina u soo jeeda, cadowgeenna dhagartiisa iska ilaaliya, qabiilka iska daaya. Waan salaamaya dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo Somaliland.